Waxaynu joognaa, saaxiibayaal, bilowga sanadka cusub ee 2026-ka. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan idinkula wadaago saddexda xirfadood ee ugu qiimaha badan aniga aragtidayda ee aad baran kartaan ama kasban kartaan intaynu ku jirno sanadkan cusub. Xirfadahan qaar ka mid a waxaan idin siin doonaa koorsooyin bilaasha oo aad baran kartaan si aad xirfadda u kasbataan. Haddaba xirfadda koowaad ee, saaxiibayaal, aan isleeyahay aad bay muhiim u tahay aniga aragtidayda inaad barataan sanadka cusub intaynu ku jirno waxa weeye waa sida loo maamulo hantidaada ama sida loo maamulo qarashaadka kusoo gala, ama waxa English lagu yidhaahdo personal finance. Saaxiibayaal, sida laysla wada raacsan yahay ama laysku wada waafaqsan yahay, hanti laguma abuuro inay lacag badan kusoo gasho. Hanti waxaa lagu abuuraa lacagta kusoo gasha iyo ta kaa baxda in ay yaraato lacagta kaa baxda. Haddaba haddii ay lacag fara badan kusoo gasho, micnaheedu maaha inaad sidaa lacag fara badan weligaa ay kuu soo gelayso, amaba lacag fara badan oo kusoo gashaa kaama dhigayso inaad hanti la noqoto oo aad qarash aad dakhli reeb haysato. Waxaa kaa dhigaya waxa weeye waa in hantida kusoo gasho aad maamusho, oo waxa weye waxa kaa baxayaana ay ka yaraadaan waxa kusoo gelaya. Haddaba sanadkan cusub haddii ay qarash hadda kusoo galo iyo haddii aanu kusoo galinba, waxyaabaha muhiimka ay tahay inaad barato waxaa ka mid a in sida lacagta kusoo gasho loo maamulo, waxa English lagu dhaha personal finance. Haddaba waxaa jira, saaxiibayaal, koorsooyin bilaash ah oo muuqaalkan kadib aad daawan karto oo ku baraya sida lacagta loo maamulo. Waxaa jira website la yidhaahdo Khan Academy oo laga helo koorsooyin bilaasha. Haddaba laba course oo kamida koorsooyinka websiteka laga helo waxay ka hadlayaan sida lacagta loo maamulo. Course kamid waxaa la yidhahdaa financial literacy, course kalena waxaa la yidhahdaa personal finance. Waxaan idiin soo dhigi doonaa labada course si aad si bilaash ugu baran kartaan muuqaalkan kadib muuqaalkan qeybtiisa hoose. Xirfadda labaad ee, saaxiibayaal, aniga aragtidayda aan ku talinayo qof kasta inuu barto waxa weeye waa AI-ga. Maanta waxaynu joognaa waqtiga la yidhaahdo AI era, waqtigii AI-ga. AI-gu maanta way ka baxsan tahay wax lagu koobo wax gaara. Qayb kasta oo ka mid a nolosheena way saameynaysaa. Waxaa loo adeegsanaya caafimaadkii, waxaa loo adeegsanaya shaqooyinkii. Maanta waxaa jira AI website kuu sameynaya, halkii aad taqaana shalay tole in website markaad rabto inaad samaysato qof IT ah ama websiteyada sida loo yaqaano sameeya inuu kuu sameeyo. Maanta AI baad u sheegaysaa websitekaad rabto, iyada ayaa daqiiqada kuugu sameynaysa, applicationna kuu sameynaysa, sawirro kuu naqshadaynaysa. Haddaba xirfadda maanta waxaa la jooga waqtiga la yidhaha AI-ga. Dadka hor socodka ugu badan sameeya maantana waa dadka la jaanqaada casrigan AI-ga. Haddaba xirfadda labaad ee muhiimka ah in arday kasta uu soo jeedinayo inuu barto, aniga aragtidayda, waa AI-ga. Inagu koorsooyin baynu bixinaa lagu barto AI-ga. Sidoo kale waxaa jira koorsooyin AI-ga lagu barto oo meelo kale lagu bixiyo. Muhiimaddu meesha aad ka baranayso waa adig ku taallaa, laakiin xirfadda labaad ee muhiimka ah ee qofku ay tahay inuu isku qalabeeyo sanadka cusub ee 2026-ka, aniga aragtidayda, waa AI-ga. AI-guna waa xirfadda ay hadda leeyihiin dadka horsocodka ugu badan sameeya. Xirfadda saddexaad ee aan ku talinayo aniga aragtidayda 2026-ka qof kasta inuu kasbado waxa weeye oo waxa la yidhahdo online businesska. Waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya, saaxiibayaal, online businessku waxa uu yahay iyo waxa dad fara badani ka aaminsan yihiin. Dadyow fara badan sanad kasta waxay bilaabaan online business ama waxa ay niyadda geliyaan inay bilaabaan online business, umana suuro gasho. Haddaba online businesska, sida loo sameeyo online business laftarkeeda ayaa ah xirfad u baahan inaad barato. Waxaan jira, saaxiibayaal, farqi u dhexeeya inaad business bilowdo iyo inaad shaqaale noqoto. Anu waxaan idhaahdaa, erey baan isticmaalaa inta badan muuqaalada dhexdooda, asxaab badan inay maqleen baa filaya dhowr jeer anigoo leh. Waxaan idhahdaa qofku inuu online business guuleysta sameeyo waxaa ka fudud qofku inuu shaqo ka helo magaalada ama meesha uu degan yahay. Sababtu waa maxay? Shaqo haddii aad baadho, marka aad heshaba shaqada waxaa kuula bilaabanaya qarashka iyo faa'iidadeedii in mushahar lagu siiyo. Online businessku sidaa maaha. Online business markaad bilowdo, sanad dhowr bilood ama sanad in ka badan ayaanad wax dhaqaale ah ama dakhli ah ka samaynayn oo uun aad wadaysaa. Marka online businesska marka la bilaabo, micnaheedu maaha markaba inay lacagtu aad samaynayso ama markaba inuu guuleysanayo. Waqti bay qaadatay inuu online businesskaaga guuleysto, dhaqaale abuuro. Waxa dadka kala reeba online businesska soo ku guuleysta iyo kuwaan ku guuleysanna waa intaa inuu qofku joogteyn karo isagoo aan wixii ka helaynin faa'iido isla marka deg deg ah. Laakiin online businesska waxaad noqonaysaa qof, waa maxay, business uu leeyahay abuurta. Waxaad helaysaa faa'iidooyinkii kale oo dhan ee ahaa inaanay cidi ku maamulin, in waqtigaaga aad adigu sida aad rabto online businesskaaga uga shaqayn karto, in faa'iidada kusoo galaysa aad adigu 100% yeelanayso, aanay cid kale kula lahayn. Haddaba online businesska laftarkiisa wuxuu u baahan yahay, saaxiibayaal, ogaal ama xirfadiisa inaad yeelato. Marka waxyaabaha muhiimkay tahay inaad ogaato waxaa kamid ah, haddaad online business bilowdo, waa inaad ogaataa oo marka horeba niyadda ku haysaa online business inaad bilowdo inaanay kaa ballan qaadaynin inaad guuleysanayso. Dad fara badan online business way bilaabaan, ma guuleystaan. Qaarkood way bilaabaan, way guuleystaan. Taa waxaa sii dheer, online businesska guushiisu waqti bay qaadataa, iyadoo inta ugu badan qof kastoo dadaal buuxa geliya uu guuleysto, haddana waqti bay qaadataa. Waxa dadka kala soocana waa intaa, waa inaad muddo dheer sugi kartaa oo wadi kartaa adigoon helaynin faa'iido deg deg ah. Haddaba laakiin online businesska faa'iidadiisu gadaal bay kasoo baxdaa. Waa business aad adigu leedahay, sida aad rabto uga shaqaynayso, cid ku maamulayso, waqti kuu qabanayso iyo mushahar cayimanna aanu midkoodna jirin. Haddaba xirfadda saddexaad ee uu qof kastaa isku hubayn karo sanadka 2026-ka, waa hadduu weliba rabo si gaara inuu internetka dhaqaale ka sameeyo, ee waa online businesska. Saaxiib yaal, saddexdaa xirfadood aniga aragtideyda waa saddexda ugu muhiimsan ee qof kastaa uu isku habayn karo ama isku hubayn karo sanadka 2026-ka. Haddii ay jiraan xirfado dheeraada oo aad ku dari lahaydeen ama qaar aad igaga soo horjeedaan, waxaan jeclahay inaan commentiga ku arko faallooyinkeena ama aragtideena. Muuqaalkana intan ayaan ugu talagalay, saaxiibayaal, intana waan kusoo afmeerayaa. Waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iideen. Hadday dhacday muuqaalkan, like noo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iideen oo aanan anigu rajaynayn muuqaalkan, waa dislike garayn kartaa. Muuqaalkan ka xigantana ku kulmi doono, aniga idinka waxaad rajaynaya khayr. Wasalaamu calaykum.